Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee magaceega loo soo gaabiyo FBI ayaa xaqiijisay in nin dil ku xukumnaa oo xabsiga ku jiray uu qirtay inuu dilay 93 qof muddo dhan 40 sano, uuna yahay qofkii geystay dilkii ugu badnaa taariikhda ka dhaca Maraykanka. Booliiska ayaa helay caddeymo muujinaya in Samuel Little oo ah 79 jir uu dilay ilaa 50 qof intii u dhaxaysay 1970-kii ilaa 2005-tii. Waxa uu qaadanayaa xukun xabsi daayin ah laga soo bilaabo sannadkii 2012-kii, xilligaasoo lagu helay dilka saddex haweeney ah. Waxaanu ninkan bartilmaamsanayay dadka tamarta daran, gaar ahaan dumarka madow, kuwaasoo badankooda ay ahaayeen dad jidhkooga ka ganacsada. Little waxa uu ahaan jiray feeryahan, sidaa daraaddeed qofka uu dilo waxa uu marka koowaad kaga gabagabayn jiray feer, kadibna cunaha qaban jiray. Waxaana taasina ka dhasha in qofka la dilay aan la arkin wax astaamo ah oo muujinaya in la dilay. Waxaana dhacday in booliisku ay marar badan xukumeen in qofkaasi iskiisu isku dilay ambabase uu u dhintay. Crystal Palasola oo ka tirsan FBI-da ayaa sheegay in kastoo Samuel Little uu ku jiro xabsiga, haddana ay muhiim tahay in ay cadaalad helaan dadkii la dilay lana xidho galka baadhista ee la furay. Mas-uuliyiinta ayaa faafiyey shantii kiis ee dheeriga ahaa ee ka dhacay degmada Kentucky, Florida, kuwaasoo ku saabsan dad meydadkooga la aqoonsan yahay, iyada oo rajadu tahay in bulshadu ay sheegi karaan kuwa ay yihiin dadka la dilay. Waxaa kaloo la baahiyey sawirada ninkan, bal haddii ay jiraan dadyow dhibanayaal ah oo aqoonsan kara wejigiisa, kuwaas oo aanan hore dacwad uga gudbin. Muuqaallo ninkan laga duubay oo uu qiranayo dilal uu geystay ayaa iyaguna la baahiyey, waxaana ka mid ahaa sannadkii 1970-kii. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey haweeney uu ku dhex dilay qol ku yaala hotel, kadibna intuu gaadhi ku qaaday meydkii ku tuuray meel qabow ah. Waxaa la sheegay in xasuusta Little ay wanaagsan tahay, balse uu hilmaamay taariikhihii uu dilka geystay, taasoo daahisay baadhitaanka socodka. Sannadkii 2012-kii ayaa lagu xidhay kiis daroogo ah, balse markii dhiiggiisa la baadhay ayaa la ogaaday inuu yahay ninka geystay dilal saddex ah oo dhacay 1987-kii ilaa 1989-kii, kuwaasoo loo hayay diiwaankooda. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo markii dambe galkiisa lagu gudbiyey waxa ka tirsan FBI-da oo qaabilsan dambiilayaasha dilalka badan geysta. Sidaas ayaan lagu ogaaday dilalka badan ee uu geystay.